Munaasabadani oo ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ururka midowda ardayda jaamacadaha Gaalkacyo ee Guya ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda GSU ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadaha Gaalkacyo, guddoomiyeyaasha sideedda jaamacadood ee ku Midoobay dalada Guya, waalidiin, arday iyo martisharaf kale oo fara badan. Guddoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Salaad Cali ayaa ugu horeyn faahfaahiyey qaabka doorashada.
Munaasabadani waxaa loo soo qabanqaabiyey, dadaal dheerna loogu soo galay in dib loo dhiso ururkii dalladda Guuya ay ku midaysnaayeen sideedda jaamacadood. Waxaan aada ugu mahad celinayaa sideedda guddoomiye oo ah rag aada u firfircoon oo barnaamijkan aada nooga qayb qaatay. Waxaan soo wadnay muddo dhowr iyo 20 beriya shaqo dheerayd adkayd ay dadaal badanina ku baxday.
Intaasi kadib ayaa la guda galay doorashadani oo isu soo taageen afar xubnood oo u sharaxnaa guddoomiyaha iyo laba xubnood oo u sharaxnaa guddoomiye ku-xigeenka.
Waxaan u yeerayaa xildhibaanada kala Shucayb Daahir Xasan, Qamar Cabdiqaadir Jaamac, Faadima Cabdiweli Maxamuud, Deeq Farxaan Cali, Ayuub Cabdiweli Aadan Kamas wuu codeeyey. Shucayb Daahir Xasan wuu codeeyey.
Musharax guddoomiye Cabdulaahi Siciid Cismaan. Musharax guddoomiye Haboon Muuse Yuusuf. Musharax guddoomiye ku-xigeen Sumaye Cismaan Cali Xasan. Musharax guddoomiye ku-xigeen Faadimo Cabdulaahi Daahir Axmed.
Doorashadani oo martay dhowr wareeg ayaa ugu dambeyntii waxaa natiijada doorashada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Salaad Cali.
Dambeeyey ee saddexaad ee doorashada waxaa ku tartamaya laba musharax, labada musharax oo kale ah Haboon Muuse Yuusuf iyo Cabdullaahi Siciid Cismaan. Waxaa codeeyey isla tii hore oo kale 39 xildhibaan baa codeeyey. 39-kii xildhibaan wax cod ah oo khasaaray ma jiro. Musharaxiinta codku waxay kala heleen: Cabdullaahi Siciid Cismaan wuxuu helay 24 cod, Haboon Muuse Yuusufna waxay heshay 15. Sidaa darteed muddaxileedka Guuya ee soo socda waxaa inoo hayn doona, gudoomiye nooga ahaan doona Cabdullaahi Siciid. Guddoomiye ku-xigeenku wuxuu ahaa hal wareeg buu ahaa. Codbixintiisi waxaa codaysay 39 xubin codeedeed baa codaysay. 39-kii xubin waxaa khasaaray, 39-ka cod waxaa khasaaray hal cod baa khasaaray. Musharaxiintii tartamayay codka ay kala heleenna waxaa weeyaan: Sumayo waxay heshay 22 cod, halka Faadimana ay heshay 16 cod. Sidaa daraaddeed waxaa guddoomiye ku-xigeen ka ahaanaya ururka dalladda Guuya muddaxileedka loo qabtay Sumayo.
Intaasi kadib ayaa musharaxiintii laga guulaystay waxa ay soo dhoweeyeen natiijada doorashadaasi.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo walaalkay Cabdulaahi. Sidoo kale walaashii Sumayo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Sumayo waxay matalaysaa dhammaan hablaha Soomaaliyeed. Sumayo hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan rajaynayaa laba hadiya baan dooranay. Xaqiiqatan Guuya halkii ay joogtay waa ay ka sarmari doontaa.
Sumaya abaayo, khayr Allah ku siiyo. Xilkaaga waxaan kaaga baryaynaa Allah inuu kuu fududeeyo kuguna asturo. Masiirkaan raadinaynay een ka raadinaynay in annagu qabanana adaa noo qabanaya, waana kugu taageeraynaa. Sidoo kale walaalkay Cabdulaahi waxaan leeyahay sidoo kale Allah haynu ku asturo, Allah kuwii isfahmee xilkaa ka soo baxa hayna ka dhigo.
Ugu dambeyntiina martidii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa u hambalyeeyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa cusub ee la doortay.
U eg doorashooyinkii madaxda mustaqbalka lagu dooranayay oo kale nidaamka ay u dhacday baan aad u bogaadinaynaa iyo dadka ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay walaalkay Cabdulaahi oo loo doortay guddoomiyaha, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo walaale, waa kula shaqayn doonaa haddaan nahay dhallinyaro ahaan. Sumayo oo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay oo ardaan isla ahaan jirnay, si gaar ah iyadana ugu hambalyaynaya.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna ka dhigo kuwo xilka loo idmaday ka soo baxa, suu yahayna uga soo baxa. Waxaan filayaa inaad ku shaqayn doontaan cadaalad, sinaan iyo karti labadaba, saddexdaba. Waxaan leeyahay anoo ku hadlahaya afka ardada jaamacadda Daaha inaan la shaqayn doono guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa loo doortay ururka Guuya.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.